Haddii dowlad la yahay iyo haddii la yahay waxgarad.
Halkan maanta waxaa nooga furmay Qur'aan akhriskii iyo qiradii.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho laga dahrogay gogasha tacsida caalimkii weynaa Sheekh Muuse Sheekh Nuur Sheekh Muuse Cadde oo dhowaan geeriyooday. Madasha tacsida waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ciidan, ugaaska beesha Mudulood, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ah iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii goobta tagtay ayaa saxiixay buugga tacsida, waxaana sidoo kale ay ku dheeraadeen wanaagga iyo kheyrka faraha badan iyo faafinta diinta Islaamka ee uu ku caanbaxay Allaha u naxariistay caalimkii geeriyooday ee Sheekh Muuse Cadde. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Mudane Daa-uud Aweys ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay islamarkaana uga tacsiiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku hadlayay magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan taxsi u diraynaa qoyska, caruurta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta uu ka baxay. Allah u naxariistee sheekheennii caalimka ahaa Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Cadde oo dhowaan geeriyooday, laguna aasay gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekha runtii waxa uu kaalin weyn ku lahaa baraarujinta bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, weliba marxaladan xasaasiga ee lagu jiro dowladdu dagaalka ay kula jirto khawaarijta. Door weyn ayuu ka qaatay baraarujinta shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ku aadan kaalintii laga sugaya culimmada in ay ka qaataan dagaalka khawaarijta lagula jiro, iyo weliba wacyigelinta bulshada iyo kareebanaanta xumaanta iyo inay wanaagga ama samaanta falaan. Runtii waxaa naga baxay sheekh weyn oo caalim ah oo aan filayo in ay adkaan doonto in la buuxiyo booskii uu ka baxay, laakiin waxaan ku rajo weynahay in culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay isku dayi doonaan in kaalintaasi sida ugu wanaagsan ay u buuxin doonaan oo halkii sheekha uu ka baxay baraarujintii iyo howlihii muhiimka ahaa ee uu qaranka hayay ay meesha kasii wadaan. Mar kale aad ayaan uga xunahay geeridiisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa, ehelkiisa, caruurtiisa, dhammaan asxaabtii uu ka tegay, waxaan leenahay samir imaan Allah naga wada siiyo, isagana jannatul firdaws Allah ka waraabiyo.
Halkan maanta waxaa nooga furmay Qur'aan akhriskii iyo qiradii iyo ducadii sheekha loo duceeyahayo 3 maalmood soconaysa ayaa maanta ka bilaabata ayaa halkan nooga furantay. Ummadda Soomaaliyeed dadaalkii dheeraa iyo juhdigii ay ku bixiyeen keenidii sheekha, janaasadii oo meel kasta looga dukado, ayadoo janaasatul ghaa'ibah loo dukaday, ayadoo maaragtay si dhabah loogu dukaday, magaaladii uu kusoo dhintay Holland, waddanka uu kusoo dhintay laga soo bilaabo ilaa maanta laga yimaado, sida quruxda badan ee loo tabantaabiyey, shacban wa xukuumatan ayaan uga wada mahad celinaynaa dadaalkii dheeraa ay ka qayb qaateen. Waxaan rajaynaynaa saddexdan maalmoodna inay sidaa inoogu socon doonto, hay-adaha amniga ha noqoto, duubabka dhaqanka ha noqoto, culamaa udiinka qirada iyo akhriska u taagan ha noqoto, yacni qoyskii sheekhu uu ka baxay ugu dambayntii iyo ehelkii gaarka ahay tacsi gaara ayaan u diraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay caalimkayni sheekh caalima keliyu nagama dhimanin. Runtii sheekhu mutafanin uu ahaa, funuunta islaamka ayuu aad u akhri jiray, laakiin wuxuu mutakhasis gaara ku ahaa mu'arikh uu ahaa. Sheekhaynu Sheekh Muuse Cadde aniga xertiisaan ka mid ahaa, Allaha u naxariistee. Sheekhu wuxuu mashaa'ikhda Soomaaliyeed oo dhan uga duwnaa. Maanta Sheekh Muuse keliya ma aasinin ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan aasnay siiradii rasuulka, siiradii saxaabada, siiradii taabiciinta, taabici taabiciinta, gaar ahaan taariikhul islaam ayaa oo qof ahaan aasnaan dhihi karnaa. Sheekh Muuse Allah u naxariiso, sabar jamiilina Allah naga siiyo, ducadiisana aan wada wadno, qiradiisa iyo qur'aanka akhriskiisana aan wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa madasha tacsida ka hadlay.
Waa isaga tacsiyeynaynaa kulligeen. Ilaahay jannatalfirdows ha ka waraabayaan lanaa sheekha, samari iimaanna Allah naga wada siiyo, laga bilaabo awlaadiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Muuse Cadde taariikhdiisa waa la sheegay, waa la akhriyey, warbaahinta Soomaaliyeed iyo midda caalamkaba waa ku jirtaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino ummadihii Soomaaliyeed iyo islaamkaba ee ka qayb galay maamuuskiisii iyo dowladdaba, oon wada ognahay karaamada iyo sharafka Meydkiisa lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ummaddii soo dhoweysay waa u mahad celinaynaa. Kadibna waa tii la keenay masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, madaxtooyada ku agyaala, kumayaal daduhuna ay ku dukadeen. Ajir Allaha naga wada siiyo. Ugu dambeyntiina waa tii diyaarad helicoptera looga qaaday caasimadda ee lagu dejiyey deegaanka Wargaadhi ee u dhow halka aaskiisa uu ka dhacayay ee qubuuraha ah, tuulada Maxasaciid. Waa lagu soo guuleystay qaybtaasoo dhan, Ilaahay mahadiis. Maanta waxaan u fadhinaa, haddii dowlad la yahay iyo haddii la yahay waxgarad Soomaaliyeed.